Shirweynahan ballaaran oo lagu qabtay hoteelka Sheraton ee caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo soconaya muddo 4 cisho ah ayaa waxaa ka qayb qaadanayay khubro ka kala socota ilaa iyo 30 waddan, kuwaasoo ka doodayey sidii loo horumarin lahaa korontada waddamada Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa uga qayb qaadanaysay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka, Marwo Nadiifo Maxamed Cusmaan, waxa ayna goobtaasi ka sheegtay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga taageero dhinaca soo celinta hanaankii korontada, kadib markii 20kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya ay cagaha kula jirtay hanaan mugdi iyo madoobaad. Waxaa sidoo kale kulankaasi ay wasiiraddu ka sheegtay sida Soomaaliya ay u haysato khayraad kala duwan oo ku habboon hanaanka korontada. Wasiiradda oo ka warbixinaysay xaaladda korontada ee waddanka Soomaaliya mar ay wariyayaasha kula hadlaysay hoteelka Sheraton ayaa waxa ay tidhi:
Sida aad la socotaanba, hanti badan oo dowladda leedahaa burburay. Ma aha enay keliya, waxaa burburay stationkii ugu weynaa Jasiiro ku yaalay, ciidow ku darsamay. Waxaasoo dhan qorshaha waa inoogu jirtaa sidii dib dowladda ula soo noqon lahayd. Hase ahaatee, ma iloobi karna dadka privateka ah ee hadda noloshii yareed oo magaalada ku dhaqaaqaysa keena. Ayaga naftirkooda tixgelintooda ay leeyihiin. Wax unbay qabteen waqtigii ugu xumaay waxa la qaban lahaa wax qabteen, laakiin hadda waxaa loo joogaa waqti ay tahay dowladda inay istaagto si ay dib ugu soo celin lahayd dowladnimadii Soomaaliya.
Madaxdii kala duwaneyd ee kulankaasi ka qayb qaadanaysay ayaa ugu dambayntii waxa ay guddoomiye u dirteen Xaamud Saleebaan Sheikh. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen 30ka dowladood mas-uuliyiinta ka kala socota ayaa waxaa ugu dambayntii la go'aamiyey in korontada la gaarsiiyo meelaha ka fogfog magaalooyinka ee miyiga ah, si dadku ay u helaan koronto, islamarkaana looga gudbo hanaanka mugdiga ay ku jiraan dadka ka fogfog magaalooyinka. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.